Aayaddan wuxuu inoo sheegay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, haddaynu akhrisanno salaada kadib, salaad farada kadib haddaad akhrisato, waxaa kaa xiga jannada inaad dhimato un. Waxay inoogu jirtaa, maxaa hatay, sabaax, adkaarteena sabaaxiga, adkaarteena masaa'il. Xisni bay inoo tahay, ilaalay inoo tahay. Sidee buu Ilaahay aayaddan inoogu dhex ilaaliyey baynu ka hadlaynaa. Ilaahay wuxuu kaga hadlay weynadiisa, mulkigiisa, cilmigiisa. Bal waxaynu eegaynaa siday iskugu xidhan yihiin sentencesyadan. Ta koowaad, Ilaahay muxuu yihi subxaanahu watacaala? Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Ma jiro ilaah xaq lagu caabuda Ilaahay mooyaane. Wa huwa alxayu alqayuum, waana kii jirayay ee noolaa ila alabad. Sentenceka ugu dambaysana Ilahay muxuu yihi? Wa huwa alcaliyu alcadiim. Asmaadiisii buu Ilaahay kuwa sentenceka hore kaga hadlay, sentenceka u dambeyna asmaadiisii buu Ilaahay kaga hadlay. Labadaasi way isku xidhan yihiin. Maxaa ku xiga? Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm. Ilaahay ma qabato lulo, Ilaahay hurdana ma qabato. Ilaahay ma seexdo subxaanahu watacaala, hurdana ma qabato. Intuu caajisay Ilaahay sidaa ma oranayo. Lulana ma qabato, hurdana ma seexda Ilaahay subxaanahu watacaala. Sentenceka kaa ku xidhan ee sideedaad waa sentencekii labaad, ka sideedaad buu ku xidhan yahay baynu nidhi, oo ah walaa ya-uuduhu xifduhuma. Ilaahay ma dhibaataynayso oo dhib kumaaha inuu Ilaahay kownkan ilaaliyo. Hurdana kama qabanayso ilaalada uu ina ilaalinaya Ilaahay subxaanahu watacaala. Mana seexanayo, lulana ma qabanayso. Marka maxaa isku xidhan? Laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm walaa ya-uuduhu xifduhuma. Ilaahay muxuu yidhi sentenceka saddexaad, xagga sare markaan kasoo bilowno? Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm lahu maa fi samaawaati wamaa fi lard. Ilaahay wuxuu iska leeyahay waxa samooyinka ku jiro oo dhan, waxa dhulka ku jiro oo dhan Ilaahay baa iskale. Samaawaadkao dhan Ilaahay baa iskale subxaanahu watacaala.